Wasiir hore oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Yaa dilay wasiirkan? Qaabkee ayaa lagu dilay? Xageesuusa ka dhacay falal dambiyeedkan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku dhex dishay wasiirkii hore oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Siday ogaatay warbaahinta, mas'uulkaasi waxaa lagu dilay degmada Yaaqshiid. Mas'uulka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Axmed Muudey, wuxuuna wasiirka beeraha ka soo noqday dowlad goboleedka Hirshabelle. Koox ku hubeysan bistoolado ayaa marxuumka maqribkii ku dishay xaafadda Goday Makane ee degmada Yaaqshiid, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay soo saartay qoraal ay ku sheeganayso dilka wasiirka hore ee beeraha Hirshabelle, Allaha u naxariistay Xasan Axmed Muudey. Xasan Axmed Muudey ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xilligii ay ahayd maqribadii, waxaana dilkan sheegatay kooxda Al-Shabaab oo alaaba ka fuliso weeraro magaalada Muqdisho. Qaraxyadii ay Muqdisho ka geysan jirtay kooxda Al-Shabaab oo galaafan jiray nolosha dad shacab ah oo aad u badan ayaa laga joojiyay kadib dadaallo iyo xirfado ay la yimaadeen hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Balse hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli kuma guuleysan in magaalada Muqdisho ka joojiyaan dilalka qorsheysan iyo qaraxyada qofka loogu xiray gaarigiisa. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay dilal la mid ah kan xalay loo geystay wasiirkii hore ee beeraha Hirshabelle, sida dilka guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee degmada Awdheegle oo maalin ka hor ay ku dileen degmada Xamar Jajab. Dilalkan gaadmada ah oo sanado badan ay Al-Shabaab ka geysanaysay Muqdisho waxaa la mid ah oo aan weli xal loo helin qaraxyada qofkii fursad lagu helo loogu xiriyay gaarigiisa, kuwaasi oo sababay in qofka si fudud lagu soo afjaro. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo hagaagaya amniga magaalada Muqdisho oo sidan ka darnaa. Ciidan cusub ayaa loo soo tababaray magaaladan, kuwaasi oo gaaf wareegay habeen iyo maalin, waxaana muuqatay in tartiib loo gaarayo xubnihii ay xakameyn karaan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la timid qorshe cad oo ku aadan in amniga magaalada Muqdisho la sugo ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ay ka nasatay in qaraxyo halkaasi ka dhacaan, iyadoo markaasi baaritaano hor leh ay ciidamadu ka sameynayeen gudaha xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale barkontaroolayaasha intuba. Waxaana markaasi yaraaday weeraradii ay khawaarijta ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Balse maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay falal dambiyeed ku saabsan in kooxda ay toobasho ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin hal qof oo loo soo qabtay inuu falkaasi geystay. Weerarkan oo ahaa weerar gaadmo ah oo ay kooxda argagixisada ku dilaan dhammaan siyaasiyiintii hore iyo weliba sidoo kale madaxdii dowladda wax ka soo qabtay ayaa markaasi waxaan gacan lagu soo dhigin raggii ka dambeeyey falal dambiyeedkaasi oo ugu dambeeyey in xalay ay dileen wasiirkii hore ee Hirshabelle. Allaha u naxariistay wasiirka ayaa ku dhintay degmada Yaaqshiid oo ay kooxaha hubeysan halkaasi ku dileen. Al-Shabaab ayaa alaaba waxay weerar gaadmaha ka fulisaa magaalada Muqdisho, waxayna ku beegsataa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka oo ku saabsan dhacdadaasi la yaab kale ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid iyo kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay intuba. Ma jirto cid loo soo xiray, kuwa loo soo qabtay iyo cid lagu tuhunsan yahay inay ka dambeysay falal dembiyeedkaasi. Balse dowladda ayaa looga baahan yahay inay laba jibaarto howlgallada ka dhanka ah khawaarijta iyo sidii looga hortagi lahaa qaraxyada ay gawaarida ugu xiraan dadka khaaska ee ula jeedaan iyo toogashada live-ka ay ku fuliyaan mas'uuliyiinta ku sugan gudaha degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Wasiir hore oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Yaa dilay wasiirkan? Qaabkee ayaa lagu dilay? Xageesuusa ka dhacay falal dambiyeedkan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku dhex dishay wasiirkii hore oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Siday ogaatay warbaahinta, mas'uulkaasi waxaa lagu dilay degmada Yaaqshiid. Mas'uulka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Axmed Muudey, wuxuuna wasiirka beeraha ka soo noqday dowlad goboleedka Hirshabelle. Koox ku hubeysan bistoolado ayaa marxuumka maqribkii ku dishay.
xaafadda Goday Makane ee degmada Yaaqshiid, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay soo saartay qoraal ay ku sheeganayso dilka wasiirka hore ee beeraha Hirshabelle, Allaha u naxariistay Xasan Axmed Muudey. Xasan Axmed Muudey ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xilligii ay ahayd maqribadii, waxaana dilkan sheegatay kooxda Al-Shabaab oo alaaba ka fuliso weeraro magaalada Muqdisho. Qaraxyadii ay Muqdisho ka geysan jirtay kooxda Al-Shabaab oo galaafan jiray nolosha dad shacab ah oo aad u badan ayaa laga joojiyay kadib dadaallo iyo xirfado ay la yimaadeen hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Balse hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli kuma guuleysan in magaalada Muqdisho ka joojiyaan dilalka qorsheysan iyo qaraxyada qofka loogu xiray gaarigiisa. Maalmihii la soo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay dilal la mid ah kan xalay loo geystay wasiirkii hore ee beeraha Hirshabelle, sida dilka guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee degmada Awdheegle oo maalin ka hor ay ku dileen degmada Xamar Jajab. Dilalkan gaadmada ah oo sanado badan ay Al-Shabaab ka geysanaysay Muqdisho waxaa la mid ah oo aan weli xal loo helin qaraxyada qofkii fursad lagu helo loogu xiriyay gaarigiisa, kuwaasi oo sababa in qofka si fudud lagu soo afjaro. Dhowrkii bilood ee la soo dhaafay waxaa soo hagaagaya amniga magaalada Muqdisho oo sidan ka darnaa. Ciidan cusub ayaa loo soo tababaray magaaladan, kuwaasi oo gaaf wareegay habeen iyo maalin, waxaana muuqatay in tartiib loo gaarayo xubnihii ay xakameyn karaan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la timid qorshe cad oo ku aadan in amniga magaalada Muqdisho la sugo ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ay ka nasatay in qaraxyo halkaasi ka dhacaan, iyadoo markaasi baaritaano hor leh ay ciidamadu ka sameynayeen gudaha xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale barkontaroolayaasha intuba. Waxaana markaasi yaraaday weeraradii ay khawaarijta ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Balse maalmihii u dambeeyay waxaa soo baxayay falal dambiyeed ku saabsan in kooxda ay toobasho ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin hal qof oo loo soo qabtay inuu falkaasi geystay. Weerarkan oo ahaa weerar gaadmo ah oo ay kooxda argagixisada ku dilaan dhammaan siyaasiyiintii hore iyo weliba sidoo kale madaxdii dowladda wax ka soo qabtay ayaa markaasi waxaan gacan lagu soo dhigin raggii ka dambeeyay falal dambiyeedkaasi oo ugu dambeeyay in xalay ay dileen wasiirkii hore ee Hirshabelle. Allaha u naxariistay wasiirka ayaa ku dhintay degmada Yaaqshiid oo ay kooxaha hubeysan halkaasi ku dileen. Al-Shabaab ayaa alaaba waxay weerar gaadmaha ka fulisaa magaalada Muqdisho, waxayna ku beegsataa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka oo ku saabsan dhacdadaasi la yaab leh ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid iyo kuwii ugu dambeeyay ee ka dhacay intuba. Ma jirto cid loo soo xiray, kuwa loo soo qabtay iyo cid lagu tuhunsan yahay inay ka dambeysay falal dembiyeedkaasi. Balse dowladda ayaa looga baahan yahay inay laba jibaarto howlgallada ka dhanka ah khawaarijta iyo sidii looga hortagi lahaa qaraxyada ay gawaarida ugu xiraan dadka khaaska ee ula jeedaan iyo toogashada live-ka ay ku fuliyaan mas'uuliyiinta ku sugan gudaha degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.